Shirweynihii sideedaad ee xisbiga Kulmiye oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey hudheelka Mansoor ee magaalada Burco. Shirweynahaasi oo lagu doortay hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye oo kale ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Sacad Saajin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa dhanka kale loo doortay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka guulaystay musharaxii kula loolamay ee Maxamed Aadan Ilkacase. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka warbixiyey qaabkii loo doortay hoggaanka xisbiga.
Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay soo jeedinta uu madaxweynuhu soo jeediyey. Odaygaa uu inagu dardarmay Maxamed Kaahine hayinka ahaa intaasoo sannadood soo tabcayay cid uun dhisayey inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, yaa u codeeyey? Waa unanimous. Sidaasuu Maxamed Kaahin Axmed ku yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Haddaba jagadaa uu baneeyey guddoomiyuhu ayaa loo tartami doonaa, waxaana u tartamaya Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Aniga oo sida alfabetiska u raacaya, waxaan horreysiinayaa musharaxa koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale. Yaa u codeeyey? Musharaxa labaad waa Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Yaa u codeeyey? Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii codka labada musharax, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu codeeyey 168. Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case waxa uu codeeyey 55. Waxaa ka aamusay oo aan labada musharax midna u codayn 27. Sidaasuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo iminka waxaan araajidoodii haynaa oo noo soo gudbiyey inay sharaxan yihiin xilka musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha iminka fadhiya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Xasan Sacad Saajin. Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa u codeeyey? Waxaan u malaynayaa waa unanimous, waa dhammaan. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbigaasi Cabdicasiis Samaale iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey shirweynaha xisbiga ku qabsaday magaalada Burco.
Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno oo talo qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar dabka ayaa shidanaya, Kulmiyaa shidanaya, miyaynu noqonaynaa? Waxaynu noqonaynaa dermada qaranka Somaliland ay ku wada fadhiyaan. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada ugu soo horraysa ee golayaasha ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ay gelayaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashada sanadka dambe oo noqonaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadii musharax ee halkan iska sharaxay sidii milgaha iyo maamuuska lahayd, dimuqraadiyadda lahayd ee ay isu soo sharaxeen, isu hambalyeeyeenna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkaa ku niyad jabi maayo, waan ka sii socon doonaa, waan wadi doonaa, waan ka shaqayn doonaa. Cidna caloolxumo ugu qaadi maayo, xaq baana qofku codkiisa u leeyahay. Kii doortay iyo kii aan dooranbana waxaan leeyahay hambalyo. Kulmiye guul. Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis iyo hoggaankana aynu kula shaqayno sidaynu Muuse ula shaqaynayna iyo Maxamed Kaahin si ka badan.
Waan ballan qaadayaa haddaa islahdeen Maxamed Cilmi baa cadhoonaya, cadhoon maayo.
Laba doorasho oo aada u culculus ayayna hor yaalla, oo ta hore ay tahay tii ururada ee saddexda xisbi ka soo baxayeen iyo ta dambe waa tii madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa in Kulmiya sidii horeba ugu guulaystay ugu guulaysto doorashooyinka dambe ee soo socda biidni illaahi tacaala, tiyo dadaalkeeda aynu muujinayno. Inaan u mahadnaqo xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya. Intii walaalkay Maxamed u codaysay hambalyaan leeyahay, intii anigay codaysay hambalyaan leeyahay. Anigay Maxamedna laba shaksi oo walaalo ah kumaanaan soo heshiin inaan isku dayno. Waan jeclaan lahay inuu daysto amaan u daayo, laakiin may dhicin, waayo isku daysashadaa adagba. Marka walaalkay tartan adagu cidhiiriyana wuu geliyey. Haddana hadduu hambalyaanna wax leeyahay, jazaaka Allahu khayr.
2008kii markaanu Hudheel Balaasa joognay, maanta waxaa ii muuqda laba nin oo talada maanta taalla maalintaa ka talinayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalintaa waxaanu sharaxayna, aanu musharax ka dhigaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu u ducaynayno. Maantana waxaa ka dambeeyey madaxweynaha maanta fadhiya. Maalintaa waxay lahaayeen oo ay ka talinayeen guddoomiyaha xusbiga inuu noqdo madaxweyne Axmed Siilaanyo kadib Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi kadibna aynu ku hoggaaminno Maxamed Kaahin Axmed. Riyadii maalintaasu maanta inoo rumowday.
Waxayla tahay madashanaynu joognaa waa madal taariikhaha ka mida ku suntanaan doonta taariikhda Kulmiye. Waxaan isleeyahay had iyo jeer wuxuu saddexday ku fiican yihiin in xisbiga Kulmiye uu mar saddexaad talada qabanayo ayaa waayihii iyo wakhtigu inoo sheegaya.
Marka waxaan leeyahay ummadda Somalilandna, qaranka dhidibada rag baa u dhintoo nabadda dhaliye, nabadeenna ha laynoo ilaaliyo.
Colaad kuma naalloon karo, dhul kala qabsan mayno, hanti kala qabsan mayno. Waxaan leeyahay hamigeennu ha ahaado nabadgelyo.
Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan hoggaanka xisbiga ee isku dhiibaya maanta qori isku dhiibka, dadkii ugu mudnaana maanta ay sharaxan yihiin. Waxaan leeyahay kii guulaystaba Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Wax kastuu hayaba diinta kii ugu horraysiiya, aan hayb aqoon ee shacbiga hebel ku qiimeeya, Ilaahay ha kaa dhiga mid aan hadimo doonaynin.
Waa maalin la sugayey, waa maalin weliba dhegta loo taagayo. Aynu ognahay xisbigeennu waxa uu madaxnimada hayey muddo 12 sannadood ah. 12-kaa sannadood, alxamdulilah rabbialcaalamiin, heer buu waddanku soo gaadhay.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhigi cusub ugu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaas darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka digay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye. Cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oo ka codsanayo inuu ugu raaco aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgood oo sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mida, guddiga fulinta ka mida, odayaasha kamida, oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu ka uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii oolay dhisa, xataa xilalka imika ayaa lagu soo jujuubay. Waxayna tahay dhammaanteen inay sharaf inoo tahay dadku dhan isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaashu bay isku ammaantahay oo ninka waxaa jira oo sheegtaaye. Waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.